Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin. Sidoo kale habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta, wararka ugu dambeeya, anagoo kusoo qadan doona dhammaan shirkadaha kala duwan gudaha dalka Hindiya, noqota Bollywood ama Koonfur Hindi. Dhammaan wararka ugu baahantiin ayaan barnaamijkeena kula fogori doonaa, daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kale hadday tahay markii kugu horreysay channelka soo booqan, subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalkan like noo saar. Asxaabta waxaan iga codsanaa muuqaalka in la gaarsiiyo 50 like. Aan ku bilaabno, daawadayaasha qiimaha badan, qodobkeena koowaad. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka weyn ee Tiger 3 duwistiisa ayaamahan dhan waxay ka socotay gudaha dalka Turkiga, khaasatan Istanbul ayaa lagu duwaya. Daawadayaasha qiimaha badan, jadwalka loo taga Turkiga way soo gebagabeen kooxda filimkan. Sidoo kale hadda waxay joogaan dhankaas iyo Austria. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa halkaas ku sugan hogaamiyaasha filimka, hadday noqoto Salman Khan, Katrina Kaif, waxay ku sugan yihiin gudaha Austria. Sidoo kale halkaas waxay kusoo duubi doonaan, daawadayaasha qiimaha badan, jadwalka ugu dambeeya ugu dhiman Yurub. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, halkaas waxaa lagu duubi doonaa dance iyo waxaa lagu duubi doonaa action. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan weyn Tiger 3 jadwalka ugu dhiman dhankaas Yurub waxaa lagu soo gabagabeyn doonaa gudaha dalka Austria. Sidoo kale waxaa la rajeyn doonaa, daawadayaasha qiimaha badan, hogaamiyaasha filimkan Salman Khan iyo Katrina Kaif 25-ka bisha markay ku beegan tahay inay kusoo laabtaan gudaha dalka Hindiya. Sidoo kale Tiger 3 qeybaha ugu dhiman dhammaan waxaa lagu duubi doonaa gudaha dalka Hindiya. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxay Salman Khan ku xifaaltami doonaa jilaaga lagu magacaabo Imraan Hashimi oo laadar awood badan ku jiri doona. Sidoo kale Salman Khan garabkiisa kama marna tiriishada Katrina Kaif. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa iskale shirkadda ugu awooda badan fanka Hindiya, waa shirkadda lagu magacaabo Yash Raj Films. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Tiger 3 waxaa la rajayn doonaa inuu soo bixi doono xagaaga dambe 2022 ayaa la rajayn doonaa in tiyaatarada gudaha dalka Hindiya la saaro. Sidoo kale filimkan waa filim weyn oo inta badan looga bartay jilaayaashan Salman Khan iyo Katrina Kaif. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan duwistiisa xawli ay ku socotaa. Sidoo kale waxaa la rajayn doonaa horaanta sanadka dambe inay la imaan doonaan. Markaana daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadano qodobka ugu xasaasan barnaamijkeena. Daawadayaasha qiimaha badan, 24-ta saac aan kasoo gudun majaladaha kasoo baxa gudaha dalka Hindiya, haddii ay noqdaan kuwa Bollywoodka ka hadla, hadday noqdaan kuwa Koonfur Hindi, waxay daawacayeen filimka weyn Adipurush in OTT lagu soo fasaxi doono. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, warkaana waxaa ka aamuus waay oo si dhab ah ugu hadlay filim sameeyaha filimkan, waa ninka lagu magacaabo Om Raut ay afka furtay. Wuxuu yidhi Om Raut, filimka Adipurush waa filim weyn, sidoo kale miisaaniyad gaaraysa 400 oo crore ayuu xambaarsan yahay. Sidaa daraaddeed ma suurtagelaysa filimkan Adipurush in lagu soo fasaxo OTT-ga. Sidoo kale filimkan shaqadiisa weli way socotaa. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu yidhi Om Raut, waxaan nii xaqiijin karaa filimkan Adipurush kaliya in tiyaatarada la saari doono, aan lagu soo fasixi doono OTT-ga. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Adipurush waxaa hogaamiyaal ka ah superstarka lagu magacaabo Prabhas. Sidoo kale waxay ku xifaaltami doonaan Saif Ali Khan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha, filimkan atriishakooda waxaa ka ah gabadha lagu magacaabo Kriti Sanon. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, film sameeyaha filimkan waa ninka lagu magacaabo Om Raut, wuxuu xaqiijiyay filimkan Adipurush kaliya in tiyaatarada la saari doono. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Adipurush shaqo culus ayaa u dhiman. Waxaa la rajeyn doonaa filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, sida hadda la qiyaasayo in la daawan doono sanadka dambe 2020, 2022 markay ku beegan tahay bisha Agost ay u badan tahay in la daawan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, qolyaha iskale filimka Bangarraju ayaa surprise ina bacdeen u sameeyay gabadha lagu magacaabo Ramya Krishna. Daawadayaasha qiimaha badan, atriishada lagu magacaabo Ramya Krishna ayaa maanta u dabaaldegaysay dhalashada. Sidaa daraaddeed kaartana holaca ayaa laga soo bandhigay filimka Bangarraju. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka Bangarraju waxaa hogaamiyey ka jalaaga lagu magacaabo Akkineni Nagarjuna. Sidoo kale atriishadan lagu magacaabo Ramya Krishna waxay kamid tahay ayadan hogaamiyaasha filimka. Sidaa daraaddeed maanta waxay surprise loo sameeyey atriishadan Ramya Krishna. Kaartadan hortana ka muuqato oo holac ayaa laga soo bandhigay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Akkineni Nagarjuna filimkan waxaa kusoo biri doona dawistiisa wiilkiisa lagu magacaabo Naga Chaitanya ayaa kusoo biri doona dawista. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, Ramya Krishna iyo taageerayaasheeda maanta waa laga farxi maadaama filimkeeda Bangarraju looga soo bandhigay kaartadan horteena ka muuqato holaca. Sidoo kale kaartadan waxaa ka muuqato inay xarakeenayaan, sidoo kale hidaha dhaqanka dalka Hinda ay xiran yihiin. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, atriishadan Ramya Krishna maanta waxay dabaaldegaysaa dhalashadeeda. Sidoo kale barnaamij gooni ayaan kasoo diyaarin doonaa atriishadan Ramya Krishna xogteeda ku saabsan. Barnaamijka nolosha jalaayaasha aan uga hadli doonaa beri hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Markaana daawadayaasha qiimaha badan, waxaanu qodob idinka haynaa Junior NTR iyo filimkiisa 30aad waqtiga duubisku bilaabi doono. Daawadayaasha qiimaha badan, Junior NTR hadda wuxuu soo gabagabeyey duubista filimkiisa weyn Triple R. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan wuxuu ka howlgeli doonaa filimkiisa weli magacaan loo bixin, laakiin hadda loo yeer NTR filimkiisa 30aad. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa director ka noqon doona ninka lagu magacaabo Koratala Siva. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la ogaaday filimkan.
Junior NTR filimkiisa 30aad inuu ka howlgeli doono bisha soo socota Oktoobar 1deeda ayuu ka howlgeli doonaa uu shaqadiisa bilaabi doonaa. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la rajayn doonaa filimkan Junior NTR filimkiisa 30aad in lasoo dhammaystiri doono, jilaagan jilaayaasha kale la hogaamin doono, maxaa yeelay weli filimkan laguma dhawaaqin atirishada koowaad filimkan. Sidoo kale jilaayaasha kale jilaagan la hogaamin doono weli laguma dhawaaqin. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, filimka NTR filimkiisa 30aad waxay u badanta atiriisha koowaad inay ka noqon doonto gabadha lagu magacaabo Alia Bhatt ayaa la rajayn doonaa inay atiriisha koowaad ka noqon doonto. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, bishan halaha ka dhiman waxaa la rajayn doonaa in lasoo bishan halaha ka dhiman, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la rajayn doonaa jilaagan jilaayaasha kale la hogaamin doona filimka in lagu dhawaaqi doono. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la rajayn doonaa filimkan NTR filimkiisa 30aad filimkan magaciisa in lagu dhawaaqi doono. Waxaan rajayn doonaa, daawadayaasha qiimaha badan, bishan halaha ka dhiman in lagu dhawaaqi doono jilaayaasha kale la hogaamin doono. Sidoo kale filimka magaciisa ayaa lagu dhawaaqi. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa hees laga soo bandhigay 24ka saacan kasoo gudubnay filimka lagu magacaabo Most Eligible Bachelor. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiyaalka Aqil iyo gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde. Filimkan ayaa daawadayaasha qiimaha badan laga soo bandhigay hees la magac baxday, heestaas oo lagu magacaabo Leheraaye. Sida daawadayaasha qiimaha badan, ku dhawaad 24ta saac ugu dambeysay heestan waxaa daawatay in ka badan 1.5 milyan oo qof ayaa daawatay. Most Eligible Bachelor waa filim jecel ah, sidoo kale filim romantic ah. Sidoo kale isfahanka ka dhexeeya labadan jila ayaa lagu soo bandhigi doonaa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan in badan baaqday. Sidaa daraaddeed filimkan waxaa la daawan doonaa bishan soo socota Oktoobar 8deeda ayaa tiyaatarada gudaha dalka Hindiya la saari doonaa. Sidoo kale filimkan waxaa laga leeyahay dhankaasi Tollywood, xaruntooda ay tahay Hyderabad. Sidoo kale filimkan ayaa laga soo bandhigay heesta la magac baxday, waa hees lagu magacaabo Leheraaye ayaa laga soo bandhigay. Sidoo kale waa hees romantic ah. Kaana daawadayaasha qiimaha badan soo qaadana Today in History, maanta oo kale aflaamta caanka ah la daawaday. Daawadayaasha qiimaha maanta oo kale 15ka Sebtembar 1995 waxaa tiyaatarada ku hardameen Mithun oo wata filimkiisa Jallaad. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Ayub Khan oo wata filimkiisa Sanjay. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan fiirin doonaa filim walba iyo box office-ka natiijahan wuxuu ku gaaray. Marka hore waxaan ku bilaabi doonaa filimka Jallaad iyo box office-ka wacdaruhu. Qiimaha badan, filimkan Jallaad waxaa hogaamiyaal ka ah Mithun Chakraborty iyo gabadha lagu magacaabo Madho. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 175 shilin ayaa laga daawaday. Markaan filimkan Jallaad waxaa lagu qarash gariyay lacag gaarayso 2.75 karoor ayaa lagu qarash gariyay. Cumriyaantiisna filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu soo xiray lacag gaarayso 4.70 karoor. Natiijo ahaan filimkan Jallaad, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu noqday semi hit ayuu noqday, filim guuleystay. Markaan fiirin filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa tikid u goostay oo shaleemada ka daawaday dad gaaraya 6,172,000 oo qof ayaa tikid u goostay oo shaleemada ka daawatay. Sidaa daraaddeed Mithun Chakraborty filimkiisa Jallaad wuxuu noqday semi hit ayuu noqday. Filimka kale Sanjay ayaan fiirin doonaa oo hogaamiye ka ahaa Sanjay. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la daawaday 15ka Sebtembar 1995-tii. Waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 100 shilin ayaa laga daawaday. Markaan fiirno filimkan waxaa lagu qarash gariyay lacag gaarayso 2 karoor. Cumriyaantiis filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu soo xiray lacag gaarayso 1.20 karoor. Natiijahana filimkan Sanjay, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu noqday film disaster, film burbur ayuu noqday. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiyaal ka ahayeen Ayub Khan, Shakti Kapoor iyo Paresh Rawal ayaa ku jiray. Daawadayaasha qiimaha, filimkan Sanjay waxaa tikid u goosta oo shaleemada ka daawada dad gaaraya 1,538,000 oo qof ayaa tikid u goosta oo shaleemada ka daawatay. Sidaa daraaddeed filimkan Sanjay wuxuu noqday natiijo ahaan disaster ayuu noqday, film burbur. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha maanta oo kale 15ka Sebtembar 2000 waxaa la daawaday filimka lagu magacaabo Karobar. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiyaal ka ahaayeen Anil Kapoor, Juhi Chawla iyo ninkii geeriyooda lagu magacaabo Rishi Kapoor. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 100 shilin ayaa laga daawaday. Sidoo kale waxaa lagu qarash garay lacag gaaraysa 6 karoor. Cumriyaantiisna filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu soo xareeyay 1 karoor ayuu soo xareeyay. Sidoo kale filimkan waxaa lagala kulmay khasaare lixaad leh. Sidoo kale wuxuu noqday natiijo ahaan disaster ayuu noqday, filim burbur ayuu noqday. Markaan fiirno waxaa tikid u goostay filimkan dad gaaraya 700,000 ayaa tikid u goostay oo shilin ka daawatay. Xitaa 1 milyan wuu gaari waa. Daawadayaasha qiimaha, filimkan Karobar waxaa laga kulmay khasaare lixaad leh ayaa laga kulmay. Inagu dhan, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena wararka aflaamta ugu dambeeyeen. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, qodobada barnaamijkan kusoo qaadan, qodobka kusoo jiitay comment noogu reeb. Sidoo kale deeta markii kugu horeysay aad soo boqonayso channelkeena, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalkan like saar. Like waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan muuqaal qurux badan idiin soo sameyno. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan idinka codsanaa in muuqaalkan aad share dhahdaan, maxaa yeelay si saaxiibo wanaagsan inagoo kale channelka ugu soo xirmaan. Sidoo kale aragtidaada comment noogu reeb. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeena. Inta qoqolmeyna barnaamijkan barnaamij la mid ah, waa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.